Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta uu nagu soo booqdo booqasho rasmi ah Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Booqashadaasoo weliba ay wax kale u dheeryihiin oo ay tahay in markii ugu horreysay, maaha intuu isagoo hadda ra-iisul wasaaraha, intii ka horreysay ee dowladda federaalka la dhisayba, ee golaha wasiirada ay ku yeeshaan shirkooda golaha wasiirada ee joogtada ah meel ka baxsan xarunta golaha wasiirada ay ku leeyihiin caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, taasoo muujinaysa midnimada dowladnimada, isku xidhnaanta, matalaadda iyo dowladdu cidday dowlad u tahay inay qeexanaato o caddaato.
Aad ayaan ugu faraxsanahay joogitaanka, farxadda iyo reynreynta nala ku soo dhoweeyeyna waxay nagu sii dhiiri gelinaysaa inaan sii dardar gelinno niyad wanaaggii iyo shaqooyinkii aan shacabka Soomaaliyeed u hayno. Inta aanan halkan ka tegin ayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, shacabka reer Jubbaland la hadli doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa maalmaha aan joogo in albaabkaygu idiin furan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan oon rabaa inaan kusoo gunaanido, aniga iyo Madaxweyne Axmed iyo Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha goboleedyada kale iyo golaha wasiirada kulligeen, waa inaad ogaataan waxaan nahay shaqaalaha shacabka. Qofka idinka idiin shaqeeya waa inaad la xisaabtantaan. Qofka idiin shaqeeya waa qofkaad idinku la xisaabtami lahaadaan. Dowladda inaad idinku
Dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, dar ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooyi maanta daawada sidaa aanu daganahay.